Xubinta ducadan idiin sheegi doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, duca lagu aflaxay. Waa duco sheegaysaa ana baahidaada Ilaaha Raxmaanka ayuunbaa ku siin karay, biquwadiisa iyo cizadiisa iyo maqaamiisa guule ayuu sheegtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Alaa wahuwa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Ilaahay sameeyey nolosheena oo dhan ayuu Ilaahay dabaraa subxaanahu alkhaaliq. Facalaa sabiili, haddaynu example iminkaan kasoo qaado, cala sabiili mithaal, waxaa dhacday in caruuro yaryar, subxaan Allah, caruuro guryihii, maxay ahayd, maalinta zilzaalku ka dhacay, dhulgariirku ka dhacay Turkiga iyo Suuriya, waxay sheegeen caruurihii yaryaraa ee laga soo saaray aqalada hoostooda ee laga soo guray guryaha dhagaxaantii dhaqaladii ku dhex dumeen ee kuwii noolaayo dhan, waxay sheegeen inay nin dhar cade oo u keeni jiray caano iyo biyo ayay sheegeen. Fa hada Ilaah subxaanahu watacaala, Ilaaha wanaagsan, wuxuu dabaraya makhluuqiisa kii u qoray Ilaahay inuu noloshan ku noolaado, isagaa umuurihiisa dabara subxaanahu watacaala. Waa Ilaaha dhagaxaanta subxaana watacaala, maxay ahayday, ilmo yaroo maanta dhashay 120 cisho inuu ku dhex noolaado isagoon cunin oo cid cabisiisa, cid canaas siisa, cid caana siisa, cid haysanin, haddana bicizatihi wa quwatihi wa maqaamihi wa culuwi shanihi ayuu Ilaahay ku xafitay oo dhagaxaanta dhexdeeda kasoo saaray kadib isagoo qoslaya oo waxba aan noqonin. Hada huwa Ilaah. Ilaahay waa kaas subxaanahu watacaala, shaniga iyo quwadaasuu Ilaahay leeyahay. Ilaa caruuriisku qiso noqdeen joogay Suuriya iyo Turkiya ay dhaheen markii kuwii hadlayay 6 jir 7 jirka ahaa, miya wax idin siin jiray? Nin baa noo iman jiray oo na siin jiray bay dhaheen, nin dharcad oo ayaa noo iman jiray oo na siin jiray biyo iyo ciir ama caano wax la yidhaaho inuu siin jiray bay yidhaaheen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Min axad qasaska halka laga soo waxaa tiri neer baa waxaa tiri anigoo haraadsan ayuu dhulgariir ku dhacay, deen guriguu nagu dumay, deen waxaa tiri walaaladay laba way dhinteen, anigii hooyadii baa soo hadhnay bay tiri. Hooyaan kudhi bay tiri, hooyo, anigu waan ilaa maanta waan haraadsanaa, imka biyo isii. Hooyadii baa ku tiri, waabad arkaysaa sidaynu nahay, inaynu dhiman doono in Ilaahay baa ogyahay, laakiin biyaha ka keena. Waxay tiri waan suuxay markii dambe, naxdintii iyo wixii shoogii ku dhacay iyo biyo la-aantii ayay inantaana suuxday. Markaan suuxay markiiba nin baa yimi, wuxuu siin jiray bay tiri biyo iyo caano ayuu siin jiray bay tiri, ilaa intii laiga soo saaray biyaha iyo caanahaasi laygu waday bay tiri. Markii laga soo saaray baa lagu yiri waxaa tay jirkeeda baa la baadhay, caafimaadkeeda wax walba. Waxay tiri waxaan la caafimaad qabaa because waxaan cabi jiray biyo iyo caano, waan og wanaagsan. Yaa ku siiyey? Nin baa noo kii ninka noo iman jiray na siin jiray ay tiri, saas ugu jawaabtay. Typical qisas noocaas oo kale ayaa Turkigana laga soo wariyay, caruurahaas oo dhan in la siin jiray dad makhluuq kale oo Ilaahay soo darsaday ay wax siin jireen subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Idan xabiibaati, Ilaahay waxa weeyaan Ilaah wax dabara umuurihiisa makhluuqiisa kala dabarta subxaana watacaala. Haddan qiso kale idinka sheekeeyo, waxa la yidhi malikilmoodka waa qisas min qisas israa'iiliyaadka. Nabiguna wuxuu noo sheegay ana israa'iiliyaadka wixii macquul ah waan ka qaadan karnaa, waxaan macquulka ahayna waa la diidaa. Un israa'iiliyaadka waxa qisaska reer Bani Israa'iil ay soo wariyeen. Waxaa yidhi zamanu zamanadii hore ka mid ah ayaa waxaa malikilmoodka ayuu Ilaahay ku yidhi gabadh meel cidle ah joogta oo uur lahayd, 9 bilood lahayd, ayuu markii uu fooshu qabato ee ilmaha saa u dhashay buu Ilaahay ku yidhi nafta kasoo qabo heblaayo, gabadhaas halkaa iyo halkaa joogta ee halkaa aada ugu tegi doontid magaalo hebel, meesha cidlada ah. Markuu malikilmoodka yimi ayaa wuxuu yidhi ilmihii yarabaa soo dhashay oo gabadhi way dhashay. Markii gabadhii dhashay ayuu yidhi nafta ayuu nafta ka qabtay baa layidhi. Then waxaa layidhi ilmaa indhihiisa ka timi raxmadeed uu ka naxay ilmaha yar nacamtii xaalkiisu siduu yahay. Waxaa la yidhi muddo kadib, sanawaad kadib, 100 sanadood, 90, 100 sanadood meelaha kadib ayaa Ilaahay ku yidhi subxaana watacaala malikilmoodka hebel hebel oo sheekha ayaad magaalo hebel ugu tegi doontaa, naftaad kasoo qaban doontaa, taariikhda sidaa sidaa tahay. Haye buu yidhi. Magaaladii buu tegay baa layidhi malikilmoodka. Markiisu yidhi soo oday buu arkay socday oo kaboole u tegay. Kaboolihii wuxuu u geystay ul buu wataa. Wuxuu ku yidhi waryaa hebel, he, iska waran, fiican tahay? Alxamdulilah. Waana hebel. Markuu inta dariiqa intuu socday waa la wada salaanaya, alla waa sheekh hebel, alla waa sheekh hebel, hebel sheekh, iska waran sheekhana, sheekhayaga, caalimkayaga, waa nin ahludiin ah ayuu ahaa odaygaasi. Marka rajul saalix, nacam, Ayuu ahaa waqtigaas. Markaas wuxuu malakilmoodku arkay ninkan rajul saalaxa yahay, magaaladan oo dhan wada jeceshahay, ka warahayso. Wuxuu tagay kaboolihii, wuxuu ku kaboolo, dhegeyso, ushan ii hagaaji oo ii adkee. Ushiisaa yaraa jilecda hoosta, ushu ku kubinaya weyaan, waa bakooradiisii. Bakooradan ii hagaajiyo oo ii adkee, waa ilay ilaa iyo 10 sano, 20 sano dambe ay haysaa. Markaasuu malakilmoodkii qoslay. Moodkaaba 100 sannadood buu, muxuu ku qoslay? 100 sannadood buu nool yahay, au leeyahay 20 sannadood kale haddana sii haweysanaya amuu ku qoslay. Saacadiisina waa la hortaaganta, waaba loo keeno, waxaa la sugay inta waqtigiisa uu gaadhaysa nafta looga qabto, leena qofka saacadii ajal buu leeyahay. Dad maanta dhimirsa lagu qoray 10-kiiyo 10 daqiiqadood bay heblaayo nafta laga qabanaya, 10-kiiyo 15 daqiiqadood lagaa qaban maayo, 10-kiiyo 10 daqiiqadood baa lagaa qabanaya nafta, mogtay. Deetana Ilaahay baa ku yidhi, malikilmoot la hadlay subxaana watacaala, wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa la hadlay malikilmoodka, wuxuu ku yidhi: wixii nin ilmihii yaraayee meel heblaaye aad daraaddii u ilmaysay ayuunbaa maantana kaa qosliyey. Nacamta Ilaahay wuxuu u sheegay subxaana watacaala malakilmoodka: anigu cibaadkayga ma dayaco, waan dabartaa, cidna meel xun iga mari mayso, cidna dayacmi mayso, oo makhluuq anigu aan abuurtay igama dayacmayo oo meel kaga tegi maayo. Ilmi yara shalay tole aad cidlada lahayd, yani yaa halkan yaa ugu imanaya? Ilaa wuxuu samaystay dad u ilay, dad u yimaadaan, ay kaxaystaan, ay korsadaan, ay haystaan, oo weynaado, oo maxay hayday caalimka diiniga ee macruufka ee magaalada dhan iska haystay au noqdo. Ilmihi yara shalay tole hooyadii markii saa u dhashay milkimoodku ka ilmeeyey cidladii, cidna uma iman karto, isle waraabaa cuni doona, waxbaa ka heli doona, iyo isagoon Ilaahay lama weydiiyo. Malakimoodka ku maxaa de ma odhan karayo, Ilaahay yaa wax weydiin karaya subxaanahu watacaala duljalaali walikram. Wanaagsan waa Ilaahay. Laba idiin wado ducadan caawa idiin wado waa duca khayr qabta, waa duca xaqiijinaysa maqaamu culwi shan Allahi subxaanahu watacaala, waa duca sheegaysa baahidaynu qabno inuu Ilaahay unina baahi tiri karayo subxaanahu watacaala. Ducadan waxaa la yidhaahaa waa duco, waana aayad fi lqur'aanihi alkariim Ilaahay sheegtay inuu Ilaahay almudabbir yahay. Ilaahay waa almudabbir, Ilaahay isaga dabira umuuraha cibaadkiisa. Gabadhay guurkaagu dabaraya, gabadhay owrkaagu dabaraya, gabadhay awlaadaada tarbiyadeedu dabaraya, gabadhay wuxuu dabaraya Ilaahay shaqadaada, risiqaaga. Imise qof baa shaqaynin haddii risiqa cuno maalin kasta? Imise qof baa dhakhtar u baahan haddana cid ka bixisanaysan, haddana Ilaahay ka bixiya subxaana watacaala. Hada huwa Allah, Ilahay isaga dabarta makhluuqiisa subxaanahu watacaala duljalaal walikraam. Mar kasta waxaan arkaa dad la odhanaya: Allah, qofkaas xaaladiisa. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaan anigu example-ada indhahayga aan ka garanaya ayaaban anigu anigaygan ayaaba wallaahi khushuuc igu dhacdaa si Ilaahay umuuraha u bedelay. Cibaad aan arkay, indhahayga aan ku arkay qaar xanuunsanaya oo meel arxan lahayn jooga oo dhibaataysan oo ehel lahayn oo wehel lahayn, laakiin Ilaahay bicizatihi, bicizati Illaahi wa maqaamihi ayuu Ilaahay biawoodiisa ayuu ku arsaaqaa oo dawadooda bixiya oo dhakhtarkooda bixiya. Tadbiir min Allahi subxaanahu alkhaaliq, hada alilaah alcadiim duljalaali walikraam. Ilaaha subxaana watacaala, hada alilaah alwanaagsanay, wuxuu xafitaa makhluuqiisa subxaanahu watacaala oo ka xafitaa shar walba iyo maxay ahayde dhibaato kasta wixii Ilaahay ku xiran ee qalbigooda xagga Ilaahay ula kaca subxaanahu watacaala. Ila man ata Allaha biqalbin saliim bu Ilaahay yidhi, wana qalbigaagu saliim ahaada markaad Ilahay ula tegisid. Ducadan caawa idiin soo warinaya, waxbaan hadal idinku daalinina xabiibaati, waxa weeyaan yudabiru alamr, yudabiru alamr. Haddii wax kugu adkaadaan ama amrigaasi socon waayo ama dhinaca dulada kacdi aad garan weydid, yudabiru alamri ku celceli oo carabkaaga bar. Yudabiru alamri ku celceli. Ilaahay baa guulaha keenaya, Ilaahay baa mudabir ah. Yudabiru alamr subxaana watacaala. Marka shaydaanku ku sheekay kudha dhibkaya kaa saari doona, wuu kugu badanta shaqadani, lacag ma haysatid, waad baahan tahay, maad dhalin, maad guursanin, maad shaqaysanin, yudabiru alamr baa la dhahaa. Ilahay wuxuu yudabir amr min asamaa ila alard, soo maha? Haddaba Ilaahay yudabir amraki, Ilaahay halkabuu kasoo dabaraya amrigaaga. Waxaad sheegtay inuu awood Ilaahay leeyahay isagoo samaawaadkiisa jooga subxaana watacala, ilah samadaa carshigiisa jooga, Ilaahay inuu Ilaahay carshiga amriga kasoo dabarayo, dhulkaa uu imanayo. Xabiibaat, inagu ma nihin makhluuq yani qawi ah, makhluuq aada daciifa baynu nahay.
Khulaqa alinsaanu daciifa buu Ilahay yidhi. Insaanku daciifnimaalku u abuurtay. Ilahay wuxuu bashagelay makhluuq daciifa naga dhigay. Minhin dad wax iska celin kara, minhin dad maxay ahayday wax iska qaban kara. Dhaxantayna disha, kuleylkayna dila, haraadkayna dila, gaajadayna disha, xoolahayna dila xataa haddii Ilaahay nagu salido subxaana watacaala duljalaal walikraam. Lidalik hada ilaah daba wanaagsane ayaa inagoo sidaa u daciifina haddana Ilaahay dabaraya hawadeena, biyaheena, cuntadeena, hurdadeena, meeshan jiifsanaynay, meeshan ka kacaynay, waxaasoo dhan waa dabaraya moolaha raxmaanka ee raxiimka duljalaal walikraam. Idan ducada waa maxay? Ducada waxa weeyaan yudabir alamr, yudabir alamr, yudabir alamr. Ku celceli, waxaad arki doontaa farji, khayraad fara badan iyo farxado badan iyo guulo badan oo kusoo hoyatay, iyo adigoo dhibkaad kaashka toonaysay ama wixii aad ku ciilay eed ka yani ku baahiyey eed baahidaas aad ugu jirtid, waxaad ka heli doontaa biidni illaahi albaari duljalaali walikraam. Waxaad ka heli doontaa min Allahi alcasiiz alwahaab alqaadir ayaad ka heli doontaa inuu Ilahay dabara amrigaaga. Yudabir alamr ku ducayso. Wax walba samisid oo noloshaada, wax walba adkaada, wax dariiq walba, yudabir alamr dheh subxaana watacaala. Ilahay baa dabaraya umuurtaada dhan, weliba si farxad leh oo deganaasha leh oo raaxa leh ayuu Ilaahay umuurtada ku dabirayaa biidn illah. Ilaah wanaagsane raxmaanka, Ilahay inuu wanaagsan yahay. Ilaahay adoonka u yimaado ee daciifnimadiisa soo hordhigtaa, quwadan buu Ilahay ugu soo bedelaa subxaana watacaala. Yudabir alamr, Ilahay waa mudabir, waayo amrigiisoo dhan waa kun fayakuun. Ilahay wuxuu kun fayakuun baan amriga idhahaa, waxbana ima caasiyi karaan. Fi hada alxayaa waxna dhulkan oo dhan Ilahay baa iskale. Khazaa'in Allahi laa tanfad, subxaana Allah, khasnada Ilaahayna ma madhaan mana naaqusmaan. Fayudabir alamri ku ducayso oo Ilaahay bari si Ilaahay sida roobka nimcadaha kugu keeno duljalaali walikraam. Xabiibaati, Ilaaha kun fayakuun wax walba yidhi, wuxuu doono kun fayakuun yidhaaha. Hada lilaah kun fayakuun umuuro badan buu Ilaahay ku hirgeliyey subxaanahu watacaala. Kun fayakuun intaasoo qof baa risiq ku cuna. Kun fayakuun intaasoo qof baa ku caafimaada. Kun fayakuun intaasoo qof oo dhakhtarada ku dhahan dhali maysid ayaa ku dhalay. Kun fayakuun intaasoo qof oo guur guursan kari waayey baa Ilaahay guurka ku siiyey. Kun fayakuun intaasoo qof oo risiqiisu daciif ahaa oo masaakiin ahaa ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Kun fayakuun intaasoo qof oo daciif ah oo miskiin ah oo gacan bani aadam ku jira buu Ilaahay kaga saaray. Kun fayakuun Ilaaha raxmaankii idaa shaa, hadduu Ilaahay doono, waa bedelaya xaalkaaga subxaana watacaala. Wayudabir amrigaagu dabaraya subxaanahu watacaala. Umuuro badan baa jira qofku isagu Ilaahay ugu maqanyay tadbiirkiisa, hodana kasii warwaro, waxbaa ka warwara. Yudabir alamr ku jir oo ku xasuuso. Ilahay wuxuu yudabir alamr min alsamaa ila alardi thuma yucraju ilayhi, subxaana Allah, fi yowmin miqdaaruhu kana fi yowmin miqdaaruhu 1000 sanata mima taciduun buu Ilahay yidhi. Ilaaha raxmaanka wuxuu sheegtay inuu Ilaahay umuurta dabarayay subxaana watacaala, oo amarka Ilaahay dabaray uu yahay amar xaggiisa ka socda khaaliqa raxmaankii duljalaal walikraam. Wuxuu Ilaahay dabaraa waa wax qurux badan, wuxuu Ilaahay dabaraa waa wax wanaagsan, wuxuu Ilaahay dabaraa waa wax waara, wuxuu Ilaahay dabaraa waa wax lagu guuleysto oo lagu aflaxo weeyaan wuxuu Ilaahay dabaray subxaana watacaala. Fa yudabir alamr xabiibaati, yudabir alamr, yudabir alamr. Waxaad xasuusataa Ilaahay dabaraya amrigaaga iluu umuurtaada oo dhan subxaanahu watacaala duljalaal walikraam hadaad u dhiibatid inuu Ilaahay kugu soo celinayo iyadoo farxad leh. Ilaahay amrigaaga u dhiibo oo ha ka quusanin wanaagsani subxaanahu alkhaaliq. Waxaan idin leeyahay insha Allah inaad faa'iidaysateen oo ducada ka faa'iidaysateen ood ku ducaysan doontaan. Ilaahay adiga yidhi yudabir alamr baa tidhi Ilaahay min asamaa ila alardi, Ilaah dhulkan joogaayo samada iga soo dabir amrigayga oo i arsaaqo iga farxi. Ku ducayso qiyaami leylka oo kale, duxada oo kale, salawaadka markaad tukanaysid oo dhan Ilaahay u sheego subxaanahu watacaala. Yudabir alamr xabiibaati. Waxaan leeyahay insha Allah kulankeena dambe kulan khayr qaba Allah inooga dhigo. Xataa waqtiga intaan is arki doono waxaan leeyahay waa walaashin Zuhur amiinantiina ama abriirtiinba. Waxaan idin habeynaysan isku nahayba. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. الله يكرمكم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبيباتي.